Anigu tan imaka haysatana markay mucaaradkaa waan ka soo horjeedo, waan la dhacaya, BM baa la dhacay. Ta dambe a mucaaradana sidii baan la dhacaya. Kursigaanu saaxiib nahay annagu, haddii kale wuu ka qataranaya. Mucaarad hore aan soo maray laba goor oo Faysal Cali Waraabe ahaa musharax, labadiiba waxaan ahaa Faysal Cali Waraabe, xusbigii UCID, cidluun baan ku godonnaa. Berigi dhaweyto waxaan idhi, waa baltan aragtee mucaaradkuna wuxuu manfac leeyahay aad aragtid. Safarkii madaxweynuhu uu ku tegey degmada Salaxley iyo banka Qool Caday xidhiistiisii wuxuu ahaa safar taariikhi ah. Wakhtiyadii ka horreeyey, dowladdii ka horreeyey, waxaa jirtay maalmo aanu tagnay oo la yidhi bankaa la xidhayaayoo baabuurtan wadanay laga Maleesiya meesha joogtay nagala hadhi gaadhay, rasaas intaana lagaga bedelay. Dadka deegaankana way hayd. Dowladihii hore walba waxay dhahaan waxbaa laydii qabanayaayo, haddana xagga kaluma iska rogtaa. Waxaan ogaaday inaanay dadweyne ahayn waxaan maanta ka hor keenaya dowladdii. Dowladihii hore waxay lahaayeen dhanxiir, tani waa bilaa dhanxiir. Dowladd waxbaa laydii qabanayaabaa la yidhaahoo, dhanxiirna wuxuu yidhaha oganay cid kalaa loo wadaa. Dhanxiirkii baa horta ka baxay meesha. Siday meeshu ku caafimaadee dadku u aqbaleen ee loo soo dhoweeyey ee loo dhagax dhigay waa dhanxiir la'aanta. Waxaan leeyahay aada iyo aad buu madaxweynuhu mahadsan yihiin. Shicibka Somalilandna waxaan leeyahay wayna deeqaysaa tani, nin walba way ku filaan. Maasha Allah u nidhaahno, yaana cidina cid xamanin, cidina cid ku hinaasin. Way ku filaan doontaayoo mar hadday bilaa dhanxiir tahay oo ninkii isdaba taagaya lahaa waa beentood, waxaan aanu jirin, uu iskii unu yahay, waynoo aada iyo aad bay nagu filaan doontaa. Mid kalena waan dadka waan u sheegayaa Somaliland, hibada iyo ayaanka Ilaahay ku siiyo dee adunbaa wataa. Qof waliba wixii Ilaahay siiya asagaa wataa. Reerkan maanta hayee berigii horena Cabdiraxmaan ku qabtay hibada Somaliland bay leeyihin. Tii hore 6 bilood markuu hayay baa Ilaahay ku guuleeyey dalkii inuu qabto, asagoon xilkii dhammaysanna wuu wareejiyey. Cabdiraxmaanna waa Cabdiraxmaankii kale, markuu intiraafka keeno kana wuu wareejinayaayoo wataasuu odhanayaa Somaliland inay ku shaqaysta. Haddaba waxaan leeyahay sidaa Somaliland inta hankalihi ha u barata lexajeclaha dalka laga leeyahay. Waxa weeye tusaale lagaga dayan karo Cabdiraxmaan iyo kii horeba. Markaa reerkani waxa sida wax loo qaybiyo, sida maanta cadaaladda looga shaqeeyo, cid waloo maanta aragtayba way ogtay. Waxaa la lahaa al nimankan Garxajis waa yaayurogo, waxaynay boobayaan, dadkay qaadanayaan, waa dad qallo. Markay qabsadeen iminka dadkii qoladii hore u joogtay waxay leeyihiin, waar waxaa noo sheegaysaa waa maxay? Oo wixii baa annagaa haysane. Siiba qolada reer Subeerwal way yaaban yihiin oo waxay leeyihin waxaa sheegayseen nimankaan islahayn waxay idigu qabsan doonaan meheradihiinna, soo kuwa wixii ba noo daayey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, dalka waynu wada leenay, lexejalaynu ka wada leenay, waynu soo wada halgannay, waynu dhibtoonnay, midhihiisana waa sugaynaa insha Allah bismi illahi kariim. Inagu imaka aqli cimri baynu naho, dadka daayarteen iyo kuwa tagoogeena ku jira ayaynu doonaynaa inaynu dhaxal wanaagsan uga tagno, dardaaran wanaagsan siino. Qabyaaladda iyo qoys qoyska iyo koox kooxda iyo beelaha iyo kala sheegashada magaalada inaynu biinaa baa loo baahan yahay. Inay dad mida yihiin oo meel ka soo wada jeedo, meel u wada halgamayo, meel u wada socda, inaynu dhallinyarta ku beeraa baa loo baahan yahay oo aynu lexajalaha waddanka tusno. Taasaan kula dardaarmayaa madax dhaqameedka kalena. Madax dhaqameedkeenna imaka berigii dhaweytee kaambaynadii iyo mucaaradkii bilaabmeen aad baa laynoo dhaliilayay aad, oo waxay lahaayeen halkii ay lahaayeen way ka dhaqaaqeen, siyaasiyiin bay noqdeen. Siyaasidda horta waa loo baahan yahay oo dhaqanku kama maqnaan karo nolosha bini'aadmiguna, siyaasadda way u baahan tahay, laakiinse siyaasadda in xumaan lagu dabqa maaha. Waa in wanaag lagu wacdigeliyo dadka, wax loogu sheego, lagu tashtiiliyo. Siyaasadda dad unbaa si qaldan u arkaa.
Oo been iyo wax la dhacaya iyo qorofaad u arka siyaasadda dal aan waxaan siyaasadda ku jaan go'ayn ma shaqeeyaan. Dhaqankuna siyaasadda kama maarmayo, laakiinse waxaa loo baahan yahay inuu wanaagga ku jaangooyo oo aanu dhaqankiisii aanu biyo dhicina, uu ku jaangooyo wanaagga iyo wuxusheegga iyo dadka tusidda hagista wanaagsan inuu ku hagaabaa loo baahan yahay. Somaliland aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Dowladdii horaan la soo shaqayni jiray, Kulmiye iyo tan imika joogta, mid walba waan hambalyeynayaa. Intaasunbay dheerto, dhanxiirkuun dhanxiir la'aantuunbay dheertay. Dee tii horeba way shaqaynaysay, laakiinse dhanxiirkuunbay tani ay iska saartay. Mid waliba dhanxiirkaa wogorta haya ha iska saartaan leeyahay. Tii dambana sidaasaan ku hambalyeynayaa dalka iyo dadkaba. Mid kalena waan hambalyeynaya, waan ku taageersanaya. Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir shalay wuxuu yidhi, daraata maalintii dhaweyto banka, wuxuu yidhi: "Gobolkaas baanu taageersanay in lagu midoobo oo la raaco." Waan ku taageersano, taana waan ku taageersano. Mowqifkaa uu ka taagan yahay Rashiid baan ka taagan yahay. Waxa weeye gobolkaa waa in laga mid noqdaa, waa in loo midoobaa. Caalamku iskaashi iyo isbahaysi ayuu wax ku noqdaa.
Gobolkee doonaysaa in laga mid noqdo?
Gobolka Hawd la yidhaah ayaan doonayaa inay ku seesa laxlay. In badan bay ka soo hor jeeda, waxna uma kordhin. Gobol la siinayaana ma jirto. Intay isku jiraan waad ogtii, Salaxley iyo Balligubadle intay isku jiraan nin weliba uu ogyahay, gobol dambe ka dhex bixi maayo. Waxaan leeyahay kaasaa idiigu dhowo, kaa raaca. Gobol ballaadhan buu noqon doonaa. Bahagar Xaji soo dhabin gobolkaa ha ku biirto. Waa Bahagar Xajis, waa Isxaaq iyo Cidagale. Dadka qaar baaba idhaa manaan maqale. Waxaan leeyahay intaasoo dhan buu noqon doonaa. Ha loo kala ka Ood Weyne iyo kaa Hawd baa loo kala ayaa xad loo kala samayn doonaa. Labadaa gobol halkaasay iska barkanaanayaan. Sidaasaan ku hambalyaynayaa oo Caaqil Rashiidna aan ku raacayaa, dadkana aan ku wacdigelinayaa. Mar haddaanu nahay dhaqankoodii, sidaas aynu midnimo iyo wanaag iyo walaalnimo aan isku tirsanaano.
Dad badan oo reer Salaxley waxay doonayaan in gobolka Gaarooda laga dhigo Salaxley, sida maalmihii u dambeeyey social mediaha ee lagu qorayay. Adiguna madax dhaqameedkii dadka matalaya baa tahay. Taasi miyaan ahay inaad dadka ay kasoo horjeesatay?
Gaf ku hadli maayo. Dadku hadday iska jeclaadaan waxaan suurto gelaynin. Annagu dhaqankii baanu naho, waanu uga warroonno, waddankaanu ka warraynaa. Wixii suurtoobayuunbaa dadka lagula talinayaa. Waxaan leeyahay gaaroodi waa gaaroodi, gaaroodi iyo Hawd meel kala tegi maayaan, waa isku mid. Marka waxaan leeyahay qabyaaladda ha laga baxo oo reerkan walaalaheenna in badan baynu xukumayna, mar un hayna xukumeen baan leeyahay, hayna xukumeen maanta aynu ogolaano. Taasaan kula talinayaa shicibka.
Markaaba waxaad leedahay degmada Salaxley ha laga dhigo degmo hoos timaado gobolka Hawd.
Gobolka Hawd mid hoos timaada ha laga dhigo, iyadiyo degmooyinka kaleba.
Maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sababeynayaa Ilaahay baa meel la wada dhigay. Tan baa magacu ku horreeyey. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa gobolka la siiyey. Riyaalaan u tagnay annagoo gobol doonanoo shoo bara dhacday. Wuxuu uhi gobolka waxaan siiyey, maan siin anigu Arab maan siin, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir baan siiyey. Hawd u bixiya Bilogubudlage midna maan odhan. Imakana gobol baa leediin kala keena, waan soo tashanayaaba arrin ku baaba'ay. Ma garatay? Markaa waxa weeye marka horeba Suldaan Maxamed tii uu yeelay iyo isdhexgalkii iyo qabyaaladka saarkii iyo reer kaloon marka horeba isku mid ahayn waxsayna kala yar dhex galeen ayaan doonayaa inuu qalbiga usii dayno.
Dad badani waxay leeyihiin Suldaan Cawil Maxamed Fiqle dowladda hore si weyn buu taageeri jiray, tanna waa ka iminka taageeraya. Kolba ma halkii dhadhamadu ku jirtuunbuu isagu iska xaadiriyaa?
Dhadhamo maaha ee dhaqan baanu nahay oo kursiga la saaxiib baanu lanahay. Mucaaradku u dan maaha dadka iyo dalka toona. Anigu tan imaka haysatana markay mucaaradkaa waan ka soo horjeedo, waan la dhacaya, BM baa la dhacay. Ta dambe ee mucaaradana sidii baan la dhacaya. Kursigaanu saaxiib nahay annagu, dadkana aan ku hogaaminaya, aan ugu talinayaa oo mucaarad waxba ma haya dee. Halkan baa wax yaallaan oo wixii maanta xeedhada dalka taallaa inuu dadku ka qatanaada ma doonaye, inuu wax la qaybsaa baan doonaya. Dee xeedhada gacanta geliyo, haddii kale wuu ka qatanaanaya. Mucaarad hore aan soo maray laba goor oo Faysal Waraabe ahaa musharax, labadiiba waxaan ahaa Faysal Cali Waraabe xusbigii UCID, cidluun baan ku godonnaa. Berigi dhaweeto waxaan idhi Waa bal tan aragtee, mucaaradkuna wuxuu manfac leeyahay aad aragtid. Sidii muxaafidkii sidii baan maka ayaan u barba taaganay. Xusbigii Kulmiyana dee eedina iga bixi mayso, afxumana odhan maayo, waa dowladdan la soo shaqeeyey, laakiinse wixii qallooc waan kaga hor imanaya, wixii saxna waan ku taageeraya.
Waaye, ugu dambeyn Suldaan, waa maxay fariintaad diraysaa?
Fariintaan diraya waxaan leeyahay dadka Somaliland, midnimo iyo wanaagga ilaashada way nagu filaan, wuuna deeqayaa dalkeen. Aynu u midowno innagu, haddaynu midowno tabarina wuu iska iman doonaa, iyadoon xabad lagu tuurin oon juuq loo odhan dan bay u iman. Waxaan leeyahay aynu midnimada ilaashano, qabyaaladda iyo qoys qoyskana aynu iska saarno, dhallinyarteennana aynu wuxu sheegno inay mid yihiin.